Warar soo baxay ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay soo gabagabeeyeen wadatashiyo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay la yeesheen siyaasiyiinta Soomaaliya ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada ee dalka. Wadatashyada ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin ka kala tirsan dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo diiradda lagu saaray aragtida dhinacyada siyaasadda iyo shuruudihii ay u arkaan in doorashada lagu kalsoonaan karo ee Soomaaliya ay ka dhacdo. Wararka ayaa intaa ku daraya in beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha ay hadda ay ku jiraan marxaladdii ugu dambeysay ee diyaarinta qabyo qoraalka heshiis siyaasadeed oo la doonayo in dhinacyada siyaasadda ay ku midoobaan. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in heshiiskan lagu wado in lagu saxiixo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, waxaana qayb ka noqon doona madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Heshiiskan ayaa lagu wadaa in diiradda uu saaro sidii loo heli lahaa is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka doorashada, wakhtigeeda iyo qaabka loo xaqiijin karo in doorashadu ay noqoto mid ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin. Wadahadalladan iyo dadaaladan xooggan ee wadaan xubnaha beesha caalamka ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dowladda federaalka iyo mucaaradka ay weli ay isku khilaafsan yihiin qaabka iyo wakhtiga doorashada ee dalka ay ka dhacayso. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada cadaadis xooggan oo ay saarayaan dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu cadaadinayo in miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana go'aano midaysan ee dhinacyadu ay qaataan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.